Dadka la caburiyo waxaa soo bulshadii rayidka ahayd, maxaa la oran jiray, oday dhaqameedkii, haweenkii, dhalinyaradii ayaa Garbaharey loo caburin layahay. Magaalada Balad Xaawo inuu Xuseen Giif ka tillaabsaday intaasoo dada oo uu ka dhiga dadkii inaysan xuquuq lahayn, oo Caroog inta meel la soo istaajiyay dadkii u hanjabo, oo xildhibaano hore dad soo ahaa ay mirihii ka dhahaan dadkii u hanjabaan, sharciga ay ugu hanjabayaan iyo awoodda ay ugu hanjabayaan. Cabdifataax baan maqlayay oo dadkii u hanjabaya, oranaya dad WhatsApp iyo ku shiro dhaqaalo dadkooda usoo urursanayo nidaam. Maxay ugu soo urursan waayeen? Ma dadka macaburin baa ku jirtaa dadka? Hadalladaasoo kaleet adaa dembi ku galay, dembi baad ku mutaysateen. Hadallada Caroog iyo kasoo baxay xildhibaan hore Cabdifataax, hadaladooda kasoo baxay. Waxaan u sheegayaa shacabka Beled Xaawo, cidnaha u joojinina. Nidaam diid baan laydinku tilmaami karin, waxaan laydinku tilmaami karin argagixisa adinkoon ahayn baan laydinku tilmaami karin. Argagixisa waa la yaqaanaa, qaab lagu baaray leedahay. Qaab hadduu argagixiso baarayo oo Caroog argagixiso baarayo, aniga markii la igeynayay asagaa Shabaab ah baan oran karaa. Hadda aniga markii Shabaab la ii geynayey buu ka aamusay, meeshii la igeeyey buu baaritaan ugu dhaqaaqin oo ay baareen. Markii dambeeto markay militariga imaadeen, lasoo bedelay taliyaha militariga, ay baaritaan ugu dhaqaaqeen oo ay aadeen oo ay ayaga magaalada inta galeen ciidamada militariga ay kasoo baarayeen waxa la tuhunsan yahay iyo waxa aan oo meeshii la igu hayay oo Shabaab inay joogto la wada xaqiijinayo buu raalli ka ahaa Caroog. Caroog, marka maxaa tahay adigu? Adigu Shabaab ma tahay? Marka ilaa Shabaab dad baad rabtaa inaad ku shaabadaysaani, adigu Shabaab ma tahay hadda oo ma kugu shaabadayn karnaa Shabaab haddaad raalli ka ahayd meeshii la igeeyo? Oo markay shacabkii kaceen oo haweenkii kaceen oy ka kaceen inay arrintaa ka gilgishaan, magaalada amnigeeda khalkhal yaan la gelinin, ha la joojiyo, ma soo tiri? Adigu Shabaab ma lagugu tilmaamaa, Caroogow, intaa dad kale Shabaab ku tilmaamayso? Waxaan la hadlayaa oo ummadda Soomaaliya ugu qeexaya waa guddoomiyaha magaalada Balad Xaawo qofkaan halkan kala hadlayo. Adigu Shabaab ma lagugu tilmaami karaa? Taliyaha booliska Axmed Madoobe keensaday oo la dhaho magaciisa maxaa la oran jiray, Xuseen Giif, Shabaab ma lagugu tilmaami karaa haddaad dadkii argagax aad gelisay oo qof aan Shabaab ahayn aad rabtaa inaad Shabaab ku shaabadaysaan ood cabsi dadkii uga gelisaan Shabaabba? Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhaqanka Shabaab oo dhulka la keenay dadka ka joojiya. Shabaab ma lala dirirayaa? Diyaar baa u nahay. Anaad Shabaab ii geyseen oo intaad qabsateen meel Shabaab ii geyseen oo madaxweynihii soo ogolaaday la yiri. Dadka in argagax lagu geliyo si Axmed Madoobe loogu jujuubo oo Xamse iyo Xasan Sheekh ka imaanaysa waa cambaaraynaynaa. Dadkana ha aadina. Haddii amniga laga wada shaqaynaya, sida Garbahaarey amniga looga shaqeeya ayaa intana looga shaqaynaya. Markay dadkii bulshadii isla shaqaynayso oo ay ciidankoodii la shaqaynayso oo wax walba lasoo sheegaya, magaaladan Doolo waa saa, magaalada Garbaharey waa saa, saasoo kale Beled Xaawo laga rabaa. Laakiin Xuseen Giif markuu meel kaloo uu ku rafto waayey, inuu ku rafto magaalada Beled Xaawo kama yeelayno, kama yeelayno. Shacabkeedana waa inay is abaabulaan oo siyaasad ahaan ay isku abaabulaan oo ay ka fadhiistaan oo aayahooda ay ka tashadaan oo oday dhaqameedyada ay ka fadhiistaan. Nin walba oo idinku dhex jiro oo been iyo brobaganda iyo marin habaabin idinku subinayan ha ka yeelina. Halkaa Xuseen Giif waxaan ka leeyahay, dadkaasi ha ku mashquuline. Haddaad amniga ilaalinaysana dadka la kaasho. Haddaad Axmed Madoobe in la diidan yahay oo Axmed Madoobe uusan madaxweyne ahayn, gobolka Gada inaad ka baabi'isaan aad rabtaanna, Suuban Mahadirir baa madaxweyne sharciya oo halkaa joogtee u imaado oo qaab dowladeed ku dhaqma. Taliyaha booliska Xamar magaciisii Sulub miyaa lahaa? Haddaad soo dirtay ninkaa u soo dirtay inuu wax khaldo, aniga ii soo dir oo sharciga aniga waafajiya, inaanan madaxweyne ahayn ku caddeeya. Markaas ayay dadka Axmed Madoobe iyo waxa aad sheegaysaan ay say uga samayn lahaayeen ay ka fakarayaan. Laakiin dad madaxweyne haysta oo doortay ayaga, ilaa Beled Xaawo meesha laygu doortay weeye, oo ayaga doortay inta isugu kay soo baxeen i doortay, in maanta la dhaho Axmed Madoobe madaxweyne idiin ah, sifa uu madaxweyne ugu yaho cadna aan loo sheegin, caburina loogu geeya, nin ciday ka yeelayaan male. Xasan Sheekh Maxamuud waa cambaaraynaynaa qaabka foosha xun oo dalkii iyo dadkii uu u wado, waa cambaaraynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo idilna waa inay maqashaa. Madaxweynihii dalka, dalkii dictatornimo aanan ahayn ka midda ugu liidato ugu xun ah ayuu dalkii ka wadaa, oo dadkii inta la caburiyo la dhibaateeyo, ummaddii in loo shaqeeyo ahayd si nolol dhiigooda loogu korsamaysto, berrina inta la isu soo oohiyo meel lasoo fadhiista Shabaab baan la diriraynaa la dhaho.
Haddaanan madaxweyne ahayn oonan sife aanan madaxweyne ku ahayn ee halkaa taalo, aniga ila diilgaraya. Dadka masaakiinta oo shacabka halaynina, hana ugu tegina. Dadka anay i doorteen, anay madaxweyne ii doorteen. Si kasta ood ii cuno qabatayso iyo si kasta ood ii rafaatay iyo si kasta oo Shabaab iigu geyso iyo si kasta ood isugu taxaluujiso inaad i disho, waa taaganahay, Xasan Sheekh Maxamuudow. Taagnida aan taaganahayna waxay caddaynaysaa inaan madaxweyne ahay. Magaalada Baled Xaawo xor baad u tihiin inaad aayihiinna ka tashataan, adinkoo amniga ilaalinaya, adinkoo dhaqankii, haweenkii, arrimihii bulshada, cid walba iswadata oo amnigiina ilaashanaya. Ayaa waxay tahay hay-adaha amniga kuwa idinla shaqaynaya. Kuwa aan idinla shaqaynayn, booliska hadduusan idinla shaqaynayn oo aysan idinla shaqaynaynin nabad sugidii, milatariga ha idinla shaqeeyo. Milatarigana inta waxaan ka leeyahay, waa ayaan daro, waana ceeb, waana foolxumo waxa meesha ka yeeraya. Waa foolxumo adinkoo jooga rag ayagii Shabaab u adeegaya oo wixii la laayay iyo sidii la idinku laayay iyo sidii la idinku sameeyey u jeeda inay bulshadii aad intaas abni qoraxda u jiiftaan ay dhibaatada ku hayaan. Mahad Salaadna inta waxaan ka leeyahay, Mahad Salaadow, wax kasta waad isku soo taxaluujisay. Aniga waxaan kuu haysta maba jirto. Saa Xasan Sheekh baa ku keenay, Xasan Sheekh baa ku keenay oo kuu keenay inaad qaribto dadkan. Waxa aad samaynayso oo gobolka Gedo ka wato waa kuu hirgeli weyday, waxba waa kaaga hagaagi weyday. Wax kastaad igu samaysay, wax Alla abuurtay oo maanta idiin hirgashay ma jirto. Ceeb, fadeexo, foolxumo, dembi, waxaasaa lugaha maanta dalq idinkugu yihiin. Axmed Madoobe madaxweyne maaha, halkaasaan ka caddaynayaa. Anaa shacabka madaxweyne u ah. Inaad cunaqabataysaan oo gobolladii cunaqabataysaan oo guddoomiyaasha waaba gariirayayba carooga markuu hadlayay, nin gariirayo hadalka xataa aan kasoo oo bistoolad madaxa looga hayu ahaa. Shalay markii aniga Shabaab la ii geynaya oo meesha uu joogayna, degmada waa ii dhaweyd meesha uu Shabaab la iigu geynayay, wax waa ka qaban waaye. Shacabkii ka kacay, haweenkii ka kacay oo inay wax ka qabtaan damceenna inuu aamusiyo isku dayay. Maadaama Bakaal waqtigaa dhintay, Allahu naxariistay, baan sheekadii ka haray oon aniga asaga focuska inaan saara maahayne, ciidanka militariga oo meesha markaa ii diidanaa baan focuska saaray. Caroogow, waqti baan kuu qabtay, 48 hours baan kuu qabtay. 48 hours haddaan maqlo, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi inaan shaqsi kale magacaabaynaa oo u magacaabaynaa. Axmed Madoobana Kismaayo aad u aadaysaa, bulshadana intay imaato aayaheeda ka tashanaysaa, albaabkaaga hortiisa intay imaato ay kaa soo bixinaysaa meesha aayahoodana ay ka tashanaysaa. Waa haddaan mar dambe kaa maqalna adigoo dadka u hanjabaya. Annaga idinma bedelaynaa idin iri guddoomiyaashiinaan degmada. Siyaasadda inta ka dhex baxdaan ku ekaada, nin walba degmada aa ku jirtid, shacabka rabitaankooda ku shaqeeya. Wixii la keenay oo laydinku haddii xagga inta lagu geeyo cashar laguu soo akhriyay, casharkii laguu soo akhriyay waa burburay, wax ka jirana ma jirto. Ciidan baan halaynaynaayo aan Axmed Madoobe u aruurin. Axmed Madoobe ciidan iskama le, Jubbaland baa ciidanka iskale, degmada baa ciidanka iskale aad aruurinayso. Waxa ay ciidanka aad aruurinayso ku shaqaynayaanna ciidanka hub qabiilka uu leeyahaa loo gaday. Horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego si dowladda federaalka aysan dembi dadkaa uga gelin. Ciidamada halkaa lagu aruuriyey qabiil baa aruursaday, hub qabiil buuna u gatay. Wuxuuna ugu gatay waxay tahay deegaanka aayahooda in laga tashado oo dhibaatada haysa ay dadka uga baxaan. Annaga qaab sax ah oo dowladaysan baan rabnay dadka inta isugu ururino inaan taliyihii booliska iyo taliyihii daraawiishta u magacaawno, maamulkiina aan magacaawno, annagoo dhaqankii iyo dadkii dhan wada shirinay, si waxa aanan dab ugu daadinin oo baasiin ugu shushubin, baasiin ugu shubin oo loo holcinin. Qabiil baa hubka gatay. Ciidanka uu leeyahay daraawiish baana waa ciidan qabiilka ay hubka ay gateen oo aayahooda inay ka tashadaan magaalada Balad Xaawo ay u sameeyeen. Sidaa la adligeed Axmed Madoobe baa dadkii u jujuubayaayo, ciidankii u jujuubayaayo. Kan aan leeyahay dembiga aad dalka iyo dadka ka galayso jooji, Caroogow.